Walaalayaal, sidaynu la soconno, maalmahan dambe waxaa xaafadan ku yaallo masaajidka Imaamu Shaafici, xaafadda Cedar loo yaqaano, magaalada Minneapolis, waxaa maalmahan aad u imaanayay ciidanka loo yaqaano ISIS oo sheeganaya inay rabaan inay ururiyaan dadka bilaa sharciyada ah. Dhowr goor oo masaajidkan oo salaadaha lagu jiro ayay bannaanada yimaadeen, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka shacabka ah oo deegaanka ayaa ka hortegay. Waxba dhacda shalay xataa inay ku buufiyeen gaaska dadka ilmaysiiya markii ay ku badatay in laga hor yimi. Waxaa marka dadweynaha u sheegi lahayn, waxaa laga yaabaa dadku in og yihiin ciidankan ICE loo yaqaano badanaaba waxay target garaynayaan dadka aan sharciga haysan. Waxayna u badan yihiin inta badan dad u socda dad ay iyagu tilmaansadeen, ay garanayaan meesha ay degan yihiin. Saan ognahay, qofku markuu waddanka soo galo meel buu isku qoraa, xaafad inuu degan yahay ama guri inuu degan yahay buu isku qoraa. Gurigaas bay soo abbaaraan oo soo raadiyaan. Waa jira dad ay bannaan ka qabteen oo maaragtay daba socdeen. Marka waxaan odhan lahaa jamaacada masaajidka ku tukata ama dadka xaafadda degan, xaafaddaani waa xaafadda ugu badan dadka Soomaaliya degan yihiin, ilaa 4000 oo qoys baa la yidhahdaa degan yihiin. Waxaan odhan lahaa inay isdejiyaan oo ayan maaragtay ayan isku dhex yaacin. Haddii ay kuu yimaadaan, horta xaq uma leh inay gurigaaga soo galaan oo iska soo galaan, xaq uma leh. Hadday kuu yimaadaan aad sharci wadato, sharcigaa tusisaa. Haddii aad wadato baasaboorka, haddaad wadato waraaqda yar oo baasaboorka kaarka ah, waa tusi kartaa. Waxaa kaloo jirta ID-gaaga ruuxadeeda waa tusi kartaa. Waxaa dhacda masaajidka nin la yiraahdo ka shaqeeyo, Cabdulqaadir la yiraahdo, bay qabteen. Waxay weydiiyey inuu citizen yahay. Wuxuu usoo bixiyey laysankiisa ama ID-ga caadiga ah buu usoo bixiyey. Telefonka ay wateen bay fureen, lambarkiisa geliyeen, waxay ogaadeen inuu citizen yahay ama waddanka maaragtay uu haysto deganaansho iyo sharciba haysto. Markaasay u celiyeen kaarkiisii, sidii bay ku sii daayeen. Marka dadka waxaan odhan lahaa, dad badan waxaa jira baqaya ama soo bixi waayey oo imaan waayey xataa masaajida jamaacada imaan waayey. Dadkan waxaan odhan lahayn, ha baqinin, haddaad sharci haystaan sharcigiina soo qaata. Qof sharci wada qofkaan qabsan maayaan. Waddankan sharci baan ku soo galnay, sharci baanu haysanaa. Waxaad la xuquuq tahay oo la mid tahay, maalan anagoo kale, the Trump madaxweynaha aabihiis Jarmal buu ka soo galay. Sidaan u nimi waddanka u yimi, xaquu lahaa baan leenahay. Trump xaaskiisa oo ka timi dhinacaas iyo Ruushka isku mid baynu nahay maanta. Innagu waan soo galnay, xuquuqda ee leedaho kale leenahay. Marka yaan la baqin, haddaad mar sharci haysato oo aad citizen tahay, cid ku qabsanaysa ma jirto. Marka arrinkaasi waa laga maarmaan in ogaano weeyaan. Waxaan kaloo baraarujin lahaa, maadaama ay jimcihii soo dhow yahay, jimcihii hore waxaa la yidhi bannaanka masaajidka yimaadeen, in maaragtay aan waxba laga baqin. Dadka shacabka xaafadda degan, ama ha noqdeen Soomaali ama cid kaa noqoteen, diyaar bay u yihiin inay ka hortagaan oo maaragtay haddii ay la yimaadaan wax maaragtay xadguduba ay ka hortagaan. Hadday qolyahaas ciidankaas ICE ku yimaado, ha u dhowaanin. Waxaa isku daydaa inaad la soo baxda telefonkaaga oo aad duubto. Xaq baa u leedahay inaad duubto oo waxa ku hadlayo iyo waxa uu sameynayo duubto, laakiin aduu marna ha u dhowaanin, ilaa laba tallaabo ha u jirsanin, waxna ha geysanin, wixii qalalaasana iska ilaaliya. Arrinkaa isaga waxaa laga yaabaa inuu inii keeno dhib kalo inii keeno. Marka ka durug, duub waxyaalo uu sameynaya duub. Waxaa kaloo mudan maaragtay inaan ammaano dadka caddaanka ah ama ardada jaamacaddan ee ka timaada UFM ta loo yaqaano, aad u tiro badan, iyaguna garab istaaga xaafadda Soomaalidu degan tahay oo markay yimaadaan ISIS maaragtay la dagaalamo, eryo ama buuqa. Dadka iyaga ah waxaan leenahay aad ba mahadsan tihiin, hana la soo dhoweeyey insha Allahu tacaala. Mar labaad, iska ilaaliya wax violence ama dhibaata inaad geysataan ama gacan geysataan ama jirkiisa taabataan. Laba tallaabo u jirso, taleefonkaaga la soo bax, su'aaluhu ku weydiiyan uga jawaab, wax buuqana iyo dagaalna kicin. Insha Allahu tacaala saas halala socdo. Jazaakum Allah khayr.